بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.
Qaala imaamu raximah llahu tacaala: alkalaamu fi lqiyaas. Halkan waxaa looga hadlay alkalaamu in laga waramo, fi lqiyaasi, qiyaaska in laga waramo. Bimacnaa alkalaam horeyna waa usoo marnaye, kitaab alqiyaas iyadoo la yiri bay la macno tahay. Alkalaamu fi lqiyaas waxay la macno tahay iyadoo la yiri kitaab alqiyaas iyadoo la yiri la macno tahay. Kabacdina dee abwaabta imaanaysa. Marka alkalaamu fi lqiyaas, qiyaaska halkan looga hadlahayaa. Kabacdina abwaabtii uu bilaabo, wuxuu yihi: baabu bayaani xaddi alqiyaas. Wuxuu baab u yahay bayaan in la caddeeyo xadilqiyaasi, qiyaaska xadkiisii. Xadkiisina hadda wuxuu ka wadaa tacriifkiisii, in tacriifkiisii la qeexo oo la sharxo ayaa laga wadaa. Hadda luuqa halka inagu nooguma sheegi doono, laakiin wuxuu ka hadli doonaa isilaaxii buu ka hadli doonaa. Wadaadada mutaqadimiintana waa iska noocaasoo xagga luuqada iskuma mashquuliyaan, liannu bay'a carabiya oo ummaddu muslimiin tahay oo luqa carabiya lagu hadlayo oo shay walba la garanahayo ayaa la jooga. Marka luqatan wa istilaaxan ma aysan baahnayn, waxay kaliya u baahnaan inay caddeeyaan masaa-isha cilmiga oo istilaaxiga bas wey. Ama luuqada haddii waa la wada yaqaano, shay iska macruufa ayuu ahaa. Marka luuqada qiyaaska, luqa alqiyaas waxay taqdiiru shay calaa shay baa la yihahda, taqdiiru shayin calaa shay ama taqdiiru shay calaa mithaali shayin aakhar, inaad shay aad ku qadarto oo usu egyahay ayaa luqa alcarabiya la yihahda. Ayb, oo haddaad tirahdo tusaale ahaan fulaan waxaa weeye mithlu fulaan, haddaad tirahdo waa qiyaasid wey, waa qiyaasid wey, xagga midabka ama dherarka ama aad ku qiyaasaysa wey. Marka taqdiir wey. Wuxuu yidhi: waclam, waxaad ogaataa, ana alqiyaasa, qiyaasku haddee wuxuu ku ficnaan lahaa muqadime in laba muqadime in laga hormariyo. Muqadimada koowaad in laga hormariyo qiyaaska iyo fawaa'idda uu leeyahay, ahamiyada uu leeyahay, fawaaidda muqadima in laga hormariyo ficnaan lahaa. Waxaa kaloo ficnaan lahaa muqadima in laga hormariyo adilatu xujiyat alqiyaas, qiyaasku inuu xujo yahay adiladiisa, iyo in laga jawaabo shubah ay, maxaa la yihahda, wadaan nimanka qiyaaska diidan, nufaat alqiyaas nimanka loo yaqaano oo daahiradu ay hogaaminhayaan. Labadaaba in la waxeeyo, laakiin waqti uma hayo insha Allahu tacala. Laakiin adiladiisana waxyaalaha ugu muhiimsan ee Qur'aanka adila waa ku soo aroortay, axaadiista nabiga alay slam adila waa ku soo aroortay. Waxaa soo arooroo kale loo ohan kara, loo xujaysan karaa ijmaac baa guntamay oo ah qiyaasku inuu xujo yahay, ijmaacaasoo ah qabla daahiriya, saxaabadii iyo taabiciin iyo lagu dhaqmahayey. Qiyaaska ijmaac baa ku guntamay in la xujaysan karo oo dhaqankii saxaabada. Wadaadkuna waxbuu ka taaban doonaa insha Allahu tacaala. Marka adilada dee sunnado kale nabiga alayh isalaatu wasalaam waxaa uu daliila, ama aayaadka haddaan ku hormarno, aayaadka ka hadlaya darbu lamhaal walictibaar ka hadlaya, factabiruu ya uli labsaar, iclam an Allaha yuxyi alarda bacda mowtiha wakadalika yuxyi alarda bacd, aayaadka ka hadlaya amilada ka hadlahayo o dhan iyo darbi amhaal ka hadlayo o dhan waa daliil lilqiyaas wey. Taas waa xaggaas wey, leanno ictibaar marka factabiru ya uli absaar marka leeyahay ama uli albaab la leeyahay, shayga aad u jeedo ama aad maqashay waa inaad uga qiyaas qaato ashyaada kale u eg wey, macnahedu saas wey. Sunnada nabiga alayh sala slam waad garanaysaan, haweeney khadcamida u timid fi Saxiix Bukhaari wa Muslim u timid oo tiri: "Aabbahay baa, maxaa la yidhaahdaa, dhintay, ma xajin karo ama gaadiidka ma qaban karo ama waa dhintay, marka maka xajki maka xajin karaa?" Nabigu alayh salatu slam wuxuu yidhi: "Haddii aabbaha dayn lagu leeyahy, bini aadam dayn ku leeyahay, ood ka guddo, ka waran, ka gudmi lahayd?" Haabay tiri. Wuxuu yidhi marka dee fadaynullahi axaqu an yuqda, deynta Ilaahay oo xajka lagu leeyahay in laga gudo ayaa, maxaa la yihahda, ayaa kasii awleysan. Marka waa qiyaas banaanka yaallo. Ayb, nabiga alayh sala slam sidoo kale fi Sunan Abi Daawud wakayrihi waa tuu weydiiyey Cumar ibn Khadaab uu ku yidhi: "Nebi Maxamedow, ka waran haddii nin soomano oo xaaskiisa dhunkado?" Markaas nabigu alayh sala slam wuxuu ku yidhi: "Ka warran adoo sooman haddaad luqluqato ood biyo inta cantuuto ku luqluqato iska tufto?" Wuxuu yidhi: "Hadee waxba dhib ma leh." Famah buu nabigu alay, maxaa u dhexeeya marka haweeney aad dhunkatay iyo biyo aad ku luqluqatay? Waa luqluqasho luqluqasho, wax dhibaan malaw. Haddii dee shahwo iyo wax kale yimaadaan iyo taas lagama hadlaayo, laakiin dhunkashada keliya wax laga hadlayo. Marka hawl adiladaas oo marka waxay u tahay oy kutusaysaa qiyaasku inuu yahay shay sharciya. Saxaabaduna waa samey, waa arki doonaa. Waclam fawaa'idiisa dee waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid a qiyaasku waa min ahami abwaabi usuul fiqi wey. Meesha ugu muhiimsan usuul fiqi u dhinta wey halkaan ayada. Limaada? Liannahu waxaa ku xiran xawaadista iyo waxyaalaha dhacaya inaad u hesho daliil waa inaad marto inta badan 90% waa inaad qiyaas marto. Alxawaadis, waxyaalaha dhacaya oo cusub, waa inaad marto baab alqiyaas, waa inaad marto. Min ahami alabwaab bayna ka mid tahay oo dee shareecada looga qiilbaaro oo shareecadu inay tahay nolosha la soconaysa kutusahayo. Waxaa kaloo qiyaaska ka mid ah ahmiyaddiisa inaad fahanto xujajka iyo masaa-isha ay keenahayaan dadka ahlulbidaca.
Ama dadka maxaa la yihahda ahlulbidac baysan ahaana khusuumkaaga ah ama kaa soo ama masala usaad u aragtaan u arkaynin. Kaasoo inuu ahlu xaq yahay baa laga yaaba, ahlu sunna iyo ahlu khayr yahay. Laakiin masalada aad asana si u arko, adna si u aragto, seed xujajkiisa ku fahmaysaa, seed ula niqaashaysaa, seed uga jawaabaysaa adilada uu wato, ajuuba see uga jawaabaysaa, adiladiisa see u fahmaysaa, mucaaradadiisa see uga jawaabaysaa. Macnaha waa baab dhan oo qiyaasku uu maxaa la yidhaha hoos imaanayo oo naqdiga iyo kasriga iyo waxyaalaha la yidhaahdo ay ku imaanay. Marka qiyaasku ahwaashaas oo dhan ayuu maxaa la yidhaha hoos imaanaysa. Wuxuu waclam, waxaad ogaataa ana alqiyaasa, qiyaaska sharciga, xamlu waxa qiyaas dee manaatiqaa jira, qiyaasu manaatiqa la soco, qiyaasu tamthiil iyo maxaa la qiyaasu manaatiqa ay leeyihiin baa jira, baab gooni looga hadla hadda taas anaga nooma taalo. Waclam, waxaad ogaataa cilma alyaqiini, cilma dhanni weeye, ana alqiyaasa, qiyaasa sharciga waxaa weeye xamlu waa in la xambaaro oo la qaado. Xaml iyo jacal waa isla mid wey, xaml iyo jacal waa isla mid wey, ama naqlu waxaad tirahdo. Xamlu waa inaad xambaarto oo qaado weyo, ama aad yeesho xamlu farci, farc inaad yeesho, calaa aslin, asal inaad yeesho wey. Xamlu farcin calaa aslin inaad ku xambaarto wey, inaad ku xambaarto, ku rarto weeye, ood ka soo qaado fii bacdi axkaamihi, ay fii bacdi axkaami alasli. Maxaad ka siinaysaa? Xagee ugu raraysaa? Fii bacdi axkaamihi, axkaami alasli wey, asalka axkaamtiisa qaybo ka mida wey. Qaybaha wadaadku wuxuu ka wadaa, waxaa laga yaabaa farciga iyo asalku axkaamtoo dhan marka qaarkood inaan loo jeedin, marka qaarkood inaan loo jeedin. Oo tusaalehan haddaad hadda isaga qiyaas qaato, tiraahdo nabiid iyo khamri waa isku xukun baan siinaya xagga taxriimka, laakiin laga yaabo qofka nabiidka cabay inaan la takfiirin, laga yaabo inaan la tafsiiqin, leanna masle ijtihaad ka furan yahay wey, inaan la dhihin mubtadic baa tahay, faasiq baa tahay, waxaad beenisay nusuus kusoo artay khamrada oo taxriimkaad beenisay, kaafir baa tahay, hawshaas inaan la dhihin baa laga yaabo. Howlo marka bacdi saasaa laga wadaa, bacdi baa laga wadaa. Marka runtiisa waxyaalo qaybo ka mida waa lagu kala tegaya, ama xagga cilada, laakiin lagama hadlayo cilada, ama waa inay ku siman yihiin ama waa inuu farac ku badan yahay. U tegi doonaa. Maxaa lagu jamcinayaa? Bimacnan baa lagu jamcinahayaa, bimacnan macnaha in la tanwiinaya, bimacnan baa lagu jamcinayaa oo yajmacu kulminaya baynahumaa ee bayna alfarci wa asli, bayna alfarci wa asli. Marka bimacna meesha waxaa marka ka fiican inuu yahay sida kutubtiisa kale ku qoran in la yiraahdo bicilatin. Meesha bimacnaa uu yiri in la yidhahdo bicilatin oo tajmacu baynahuma, cilo oo dhexdooda kulminaysa in la yidhaahdo, saasaa kasii fiicnaan, kasii waadixsan. Lakin hadda lafta macnaha waa bimacnaa ee bicilla weeye, oo macnahaasoo yajmacu kulminaya baynahumaa, bayna alfarci waalasli. Waa inay jira asalkan iyo farcan waxaad isugu keenayso, asalkan farcaad isugu keenayso waa inuu jiro wey. Ayb, nusakha qaar waxaa ku qoran kelime intaas markuu joogo waxaa ku qoran wa ijraau xukmi alasli cala alfarci, intaasaa ku qoran. Annaga hadda nusqadeena kuma qorna. Wa ijraau inaad socodsiiso xukma alasli, xukunka asalka inaad socodsiiso, ku dureeriso, cala alfarci, farcaad ku dureeriso wey. Laakiin intaa loo kaaftoomi karaa, intaa loo kaaftoomi karaa, laakiin intaa nusakha qaar ayay ku qoran tahay. Marka halka maxaan ka fahnay? Arkaantii qiyaasku lahaa wuu sheegi doonaa ayaa halka ka fahnay. Durba wuxuu sheegay arkaantii farcu lahaa qiyaasku lahaa oo ah farac kow, maxaa la yihahda asal labo, wuxuu sheegay xukmi saddex, afar wuxuu sheegay bimacnaa buu ku sheegay oo ah cilo. Afartaas ku sheego arkaanta qiyaaska uu leeyahay. Haadihi alarbaca wey, arbaca, afarta ayaga weeye. Ayb, marka faraca waxaa loo yaqaanaa maqiis, asalkan waxaa loo yaqaanaa maqiis caleyhi baa loo yaqaanaa, macnahana dee hadda meesha noo qoran cila loo yaqaana. Waxaa kuu haray alxukmu, xukunkeedu wadaajiso. Xukunku marka muxuu noqon karaa? Taxliil buu noqon, taxriim buu noqon, karaahu noqon, nadbi buu noqon, mubaax buu noqonayaa wey. Xukunka axkaam taqaanay oo khamsada ahayd buu halkaas ku dureersanhaya. Wa qaala bacdu asxaabina, waxay yidhaahdeen, annaga asxaabtana qaybo ka mid ah waxay yidhahdeen alqiyaasu huwa alamaara wey, amaara wey. Alqiyaasu huwa alamaarata bay dhaheen, waa calaamad cala alxukm, xukun ku tusaysa wey. Amaaradu waxay dhaheen waa calaamad iyo seenyaalo iyo bidhaan iyo sumad ku tusaysa cala alxukm ku tusaysa wey. Nimanka iyaga waxay saas u leeyihiin, waa niman dee waxaa ku jira tamashcur, madhab maxaa la caqadiya ku jira, oo waxay diidan yihiin tacliilka axkaam ullahi caza wajal wa afcaal ullahi caza wajal tacliil ayay diidan yihiin, leannu qiyaasku cilli ku dhisan yahay soomaanan arkaantii ka mida bicilatin soomaanan ciladaasay dood ka qabaan. Waxay haddaan dhahnaa cila keenaysa, waxay leeyihin cilladu waa muujiba, waxbay waajibinaysaa, wax waajibinayaan waa alle, marka ma yeelayn. Waxaan leenahay marka laakiin waa calaamad iyo maxaa leeyahay senyaale meesha mara ka babanayso oo ku tusaysa hee, ama dab meel ka baxay oo ku tusaya meesha dabku inuu nool yahay ama qiiqahaya ama reer meesha dadka ku tusaysa. Marka ma yeelayn war sheega, marka war baatila wax jira ma day. Marka waqaala bacdu annaas, dadka qaybo ka mid ah waxay dhaheen huwa qiyaasku waxaa weeye ficlu lqaa'is, kan wax qiyaasanaya ficilkiisa wuxuu samaynahayay weeye. Qolaan saasay tiri. Ay qoladaas iyaga laftoodu ma xoog badna. Marka waxay dhaheen qiyaasku waxaa weeye waa ficlu qaa'is, waana dee qaa'iskuna waa kee? Alfaqiih mujtahid wey, qofka mujtahidka faqiiha caalimka kaa wey.
Wa qaala bacduhum, culamada qaarkood waxay dhaheen, de Imaam Shaafici weeye, alqiyaas huwa alijtihaad, qiyaasku waxaa weeye huwa alijtihaad, risaaladay ku qoran tahay. Marka qaala bacduhum waxaa ka fiican inuu yiraahdo qaala Imaam Shaafici inuu yiraahdo. Ayib, saasay ka fiicnaan lahay. Waa la weydiiyey oo qole la niqaashaysa, risaaladan ay ku qorantay Shaafici, waxaa la yidhi maxaa u dhexeeya farqiga u dhexeeya qiyaaska iyo maxaa yahay ijtihaadka? Wuxuu yidhi waa shay-aani bimacnan waaxid, waa laba shay oo macno waaxid. Kabacdin uu ka sii niqaashay, uu sii sharxay hawsha, uu sii naashnaashay. Shiraasi wuxuu ku yidhi wasaxiixu, sida saxiixa waxaa weeye huwa alawal, waa midka hore wey, madhabka hore oo ah inuu yahay xamlu farcin calaa aslin fii bacdi axkaamihi, in ama fii xukmin laga jamciyo bicilatin la yidhah, saasaa maxaa la yidhaahdaa, kaasaa saxiixa buu ku yidhi. Liannahu kaa hore oo tacriifka hore, ila hadda meeqa tacriif buu noo sheegay? Wuxuu noo sheegay afar tacriif. Qaala bacdu naasi iyo maxaa, cafwan, qaala bacdu asxaabina, qaala bacdu naasi wa qaala bacduhum, iyo kii hore asaga uu sheegay, afar buu sheegay. Marka awalku waxa weeye midka ugu horreya asaga uu sheegay. Wuxuu ku yidhi liannahu wasaxiixu huwa alawal wey, liannahu midka hore yataridu wa yancakisu wey. Itiraad iyo incikaas waan soo marnay awalu darsi kitaabka aan soo qaadan ayaa halkan ku soo marnay. Marka tardigu waataan soo sheegnay, huwa aljaamic waa in la yihahda, cagsiguna waa in la huwa almaanic. Marka tardiga markii la yihahdo, itiraadkuna waa istiqaama wey, istiqaama laga wadaa. Marka yatarid waxaa laga wadaa jaamic weeye oo arkaantii qiyaasku lahaabuu kuu jamcinaya. Tacriifka hore waljaamic muxuu kuu jamcinahayaa? Arkaantii qiyaasku lahaa oo asal iyo farac iyo xukm iyo cillo kuu jamcinahaya. Ayib, yancakis waa maanic weeye, wax kale ma soo geli karaan. Maanic yancakis markii la yidhaahdo huwa almaanic weeye, wax kale inay soo galaan meeshaas ay soo aadaan, masaa'il kale ay soo aado ma kuu ogolaanahayo wey. Ayib, marka itiraadka incikaasku saasaa laga wadaa. Alaa asaga kuusii fasiro, wuxuu yahay alaa tara, miyaadan u jeedin annahu amar yashaan yuujadu in la helahayo qiyaaskii, annahu amar yashaan yuujadu in la helahayo qiyaaskii biwujuudihi ay wujuud xad wey, annahu yuujadu in la helahayo qiyaaskii biwujuudihi, isaga helitaankiisa, alqiyaas, qiyaaskii in la helahayo. Xadkii horan kuu sheegay oo kuu tacriifiyey oo ahaa xamlu farcin calaa aslin fii bacdi axkaami bimacnaa yajmacu baynahuma, kaasaa waxaa lagu helahayaa qiyaaskii lagu helahayaa. Meesha hadda annaga uu yahay alaa tara annahu yuujadu, waxaa ku qoran nuska qaarkood alaa tara annahu biwujuudihi yuujadu alqiyaas. Yuujadan maxaa la yihahda buu gadaal mariyey, yuujadan gadaal buu mariyey, laakiin waa isla macno wey. Lakin nuska qaar saasa ku qoran alaa tara, miyaadan u jeedin haddaad fiiriso annahu amar yashan yuujadu in la helahayo qiyaaskii waxaa la sheegahaye biwujuudihi, biwujuudi alxad baa waxaa lagu helaya xadkii aan kuu soo sheegay. Markii waxaa la helayaa alqiyaasu, qiyaaskii baa la helahayaa wey, alqiyaas almaxduud. Ilaa xadku waa seeraha iyo guriga derbigan uu leeyahay xadka lagu sheegahayo. Maxduudka oo qiyaaskahuna muxuu yahay? Waa gurigan aan dhex fadhino, tusaale masaajidkaan dhex fadhino kale, masaajidka derbiyadiisu waa xadkii wey. Masaajidkuna muxuu noqonaya maxduud, midka la xadeeyey oo la koobay oo dhinac walba laga wareejiyo noqonaya. Wuxuu yihi wabicadamihi, ay cadami xadkii oo horan kuu soo sheegay ayaa yucdamu la waayahayaa weeye alqiyaas, qiyaaska waa la waayahayaa wey. Haddii farac la waayo ama asal la waayo ama xukun la waayo ama cillo la waayo, dee meesha qiyaas ma yaallo. Haddii xadkaa hore haddii wax iska dhimaan laa yujad, afar soo kama koobnay, mid ka mida haddii la waayo laa yujad qiyaas. Wabicadamihi, maxaa la yihahda, cadam xad wey oon soo sheegnay ayaa yucdamu la waayahayaa weeye alqiyaasu, qiyaaskiina waa la waaya, meeshuu ka baxahayaa, ka baxayaa. Nasaqa waxbay kala duwan. Fadalla, hawshaa waxay ku tustay weeye aan soo sheegnay oo qiyaaskii xamlu farc calaa asli fii bacdi axkaami bimacnaa yajmacu baynahuma aan soo waxay ku tusaysaa calaa sixatihi, inuu saxiix yahay, tacriifka inuu saxiix yahay ayay hawshan ku tusay. Hawshan markii asaga la helo, la helayo qiyaaskii, oo asaga markii la qiyaaskii la waayayo, wuxuu ku tusahayaa calaa sixatihi iyo sixati maxaa la yidhaha tacriif ayay ku tusaya. Damiirka marka tacriifkaad u celinaysaa iyo xadka. Fadalla waxa weye calaa sixatihi, calaa sixati alxad ayay ku tusaysaa. Faama alamaaratu, kuwii kale hadda radinaya, faama alamaaratu soo maaha, waana ku saxanya hawsha iyada. Faama alamaara, amaaradii calaamada soo maaha, falaa tataridu, itiraad ma samaynaysa. Falaa tataridu, itiraad iyo inay toosto oo jaamic noqoto, maanic noqoto, laba lagama helayo. Alaa tara, miyaadan u jeedin ana zawaala shamsi, qoraxda suusha, amaaratan inay u tahay weeye calaa dukhuuli waqti, waqtigu inuu soo galay, duhur inuu soo galay qoraxda hadday suusho, miyaadan u jeedin wey. Hawsha waa iska waa calaamadu. Walaysa ma ahaanin biqiyaas, qiyaasna ma aha in duhurka qoraxda ay wareegto oo duhur baa soo gela haye la yidhi, qiyaas dhihi maysid wey. Qiyaas xagee ka soo gelaya? Qoraxda waa suushay, waa calaamad, hooskiin waa wareegay, waa calaamadu, laakiin qiyaas meel shuqul kuma le. Wa ficlu lqaa'is, mujtahidka ficilkii hawluhu samaynahayana aydan ku noqonaya laa macnan lahu, wax macnaa uu leeyahay ma jiro, wax macnaho qiyaas ka soo gelaysa ma jirto wey. Maxaa dhacay? Liannahu low kaana hadduu, liannahu amar shay low kaana hadduu yahay dalika saxiixan, hawl saxiixa hadday tahay oo tacriifka noocaasa oo la yidhaahdo qiyaasku waa ficlu qaa'is le hadday saxiix ahaan lahayd, lawajaba waxaa waajibi lahayd An yakuuna inuu ahaado, ama low kaana dalika hadduu ahaan lahaa saxiixan, iyo xadku hadduu saxiixaan lahaa, xadka asagaa oo la yiri alqiyaasu huwa ficlu qaa'is, le xadka noocaas wax lagu tacriif hadduu saxiix ahaan lahaa, lawajaba waxaa waajibi lahayd an yakuuna inuu ahaado kullu ficlin, ficil kasta iyo shaqo kasta oo yafcaluhu uu samaynayo alqaa'isu, midka wax qiyaasanaya mujtahidka, oo min almashi walqucuud qiyaas mu ahaan lahaa. Nuskhiisa qaar waxaa ku qoran waxaa la min almashi walqucuud walakli walnowm, waxaasoo dhan waxay noqon lahayn he qiyaas bay noqon lahayn. Wahada baatil wey, saxna maaha warka asaga, hada baatil wey. Wuxuu wahada laa yaquulu axadun, qof warkaa dhahayana ma jiro. Qof dhahaya hawlahan iyaga mashi iyo qucuud iyo akli iyo nawm baa qiyaas noqonaya, haddii hawlka qof dhahaya hawsha ku qoraya ma jiro. Wahada laa yaquulu axadun. Fabatala waxaa burtay marka weeye taxdiiduhu, taxdiid alqiyaaski in lagu xadeeyo bidalika oo ficlu qaa'is in lagu xadeeyaa burtay wey. Marka ficlu qaa'is iyo qiyaas wax ka dhexeeya meeshaan ma jiro weeye, shuqulna kuma le wey. Fabatala waxaa buray wey taxdiid alqiyaas, qiyaaska in lagu xado bidalika kaas in lagu xado oo ficil qaa'is ayaa burtay weeye. Shiraas marka ku saxay hawsha wallah hore ku saxay, laakiin mida soo wado ayaan laga yeelin, aanan ka yeelin. Wa ama ijtihaad, ijtihaadka sooma Imaam Shaafici qabo, fa huwa acamu min alqiyaas, qiyaas waa ka caamsan yahay. Fa huwa acamu min alqiyaas, qiyaas waa ka caamsan yahay. Sax inuu ka caamsan yahay waa sax weeye, laakiin ma sahlana Imaam Shaafici qowlkiisi wey. Ninka la ibnu Qudaama iyo ninka la yidhaahdo Mustasfa Ibnu Qudaama, dee Rawdatu Naadirkan ka hadlaya, iyo kitaabka la yidhaahdo Mustasfaha Khasaali, waxay yidhaahdaan hawsha in la yidhahdo qiyaasku waa ijtihaad in la yidhaahdo laa yasixu lafdan walaa macna ma yidhahdaan, saasay dhahaan. Lafdi iyo macna midna uma saxayo, laakiin warkaa war saxiixa ma aha wey. Lafdi aan haddaad ka wadaan waa ijtihaadkuna waa lafdi, qiyaaskuna waa lafdi, waa la garan karaa, laakiin macnaha maya, macnaha ka yeeli mayno. Ayib, ama ninkii maxaa la yihahda akhriyay risaaladan wuu fahmi karaa hawsha aya, risaalada ninkii fahmay niqaashka sidii waa fahmi karaa. Wa ama ijtihaad fa huwa camu, waa ka caamsan yahay min alqiyaas, qiyaas waa ka caamsan yahay oo ijtihaadku abwaab badan buu geli karaa. Qiyaaskuna waa hawl gooniya oo ku fadhida hee farac iyo cilo iyo xukmi iyo hawlaha ku fadhida wey. Marka waa ka khaasan yahay, saas rabaa inay ku dhahaan. Muxuu ku yiri? U fiirsa, wuxuu ku yiri lianna alijtihaad, ijtihaadka iyo dadaalku badlu waa bixin weeye, badlu bimacnaa ictaa waa bixin weeye, almajhuud ataaqa la bixiyo, taaqada badlu majhuud waxaa weeye, majhuudku waxaa weeye ataaqa walwuscu waxa la yidhaahdo, alwuscu wataaqa waxa la yidhahdo inaad bixiso weeye fii talabi alxukmi, inaad xukun haleesho wey, xukun inaad haleesho iyo masale inaad haleesho inaad ku bixiso awooddaada meesha ugu dambeysay, hada huwa ijtihaad buu ku yidhi. Haye, wadaalika ka asagaana buu ku yidhi oo alab maxaa la badl wusciga waxaa gelahaya, badl majhuudka waxaa gelahaya, yadkhul waxaa gelahaya fiihi dhexdiisa xamlu mutlaqi, mutlaqi in lagu xambaaro cala almuqayid, muqayidka in lagu xambaaro oo te mutlaqi muqayad afar xaala waa tuula waan soo marnay. Marka mutlaqi muqayad markay kuu yimaadaan waa inaad ka baaraan degto, ma kuwii laysku xambaaraya mise waa kuwa laysku xambaaraya? Xagga sababku ma iska wadaagaan, xagga xukunku ma ka dhexeeya, xukunkii sababku ma kala duwan yihiin? Hawsha waa inaad ka baaraan degto wey, ijtihaad baa lafteeda gelahayo. Haye, iyo wa tartiib alcaam, in la tartiibiyo la kala hormariyo, tartiib alcaam cala alkhaas, caamka iyo khaas in la kala tartiibiyo oo dee meesha maxay ka soo baxaya? Alkhaasu yaqdi cala alcaam, waa inaad ku ijtihaada naskan waa khaas weeye, kanu caam weeye, maxaa la caamkanu caam maxfuudaha, mid maxaa la makhsuusa, macaam uriida bihi lkhusuusba. Howlahaasoo dhan inaad taad fiirsa ka baaraan degto, kabacdina hee alcaamu yaqdi, alkhaasu yaqdi cala alcaam inay kaaga soo baxdo. Waa in la kala tartiibiyo hawsha, la kala hormariyo oo dee khaaska la hormariya la soco. Ayib, wuxuu ku yidhi wa jamiic alwujuuh, wa jamiici dhammaan wey alwujuuh, wejiyada iyo qaababka, allatii midaasoo yutlabu la dalbaya minha ayada la dalbaya alxukm, xukunka laga dalbaya, howlahanay kurti kuusoo wada gelahayaan. Naskaanu madaahirba, ma muawalba, ma raajixba, ma marjuuxba, ma mujmalba, ma mubayanba, waa qaababka wax daliilka loo raadiye dhammaantood waxa iyaga o dhan. Waxaas o dhan waa maxaa wujuh, maxaa la yidhaha jamiic alwujuh allatii yutlabu minha alxukm, howlahaasoo dhan ijtihaadkay gelahayaan buu ku yidhi, howlahaasoo dhan ijtihaadka ayay gelahayaan. Wuxuu ku yidhi wa shayun min dalika, oo howlahan aan soo sheegnay ah, wa shay min dalika xamlu mutlaq cala muqayad, tartiib alcaam cala alkhaas iyo jamiic alwujuh aan sheegnay, wa shay min dalika howlahan soo sheegnay laysa biqiyaasin, qiyaas maaha buu ku yidhi. Howlahaas qiyaas maaha, shuqulna kuma le wey. Marka see loo oran karaa qiyaasku maxaa leeyahay waa ijtihaad? See loo oran karaa mar waa inuu ku yihahdo wa shay min dalika laysa biqiyaas, falaa macna, macna iyo wax u sugnaaday ma jira buu ku yidhi, oo litaxdiidi qiyaasi, qiyaaska in lagu xadeeyo bihi bilijtihaad lagu xado, in lagu xadeeyo oo la yiraahdo alqiyaas huwa alijtihaad la yiraahdo, wax macnaa meeshan ku jira ma jira buu ku leeyahay. Falaa macnaa litaxdiid alqiyaas, qiyaaska in lagu xadeeyo oo asaga lagu tacriifiyo bihi bilijtihaad lagu xadeeyo, wax macnaa meeshan uma sugnaanin ayuu ku leeyahy. Lanna wuxuu ku leeyahay jaamicna maaha, maanicna maaha, jaamic ma aha buu ku leeyahay, maanicna maaha. Marka saa kama yeelayno. Ayib, marka markii laga soo tago hawlahaas iska mantiqiga, Imaamu Shaafici howlka hadalkan uu yiri, uu yiri qiyaaska iyo ijtihaadku waa macnan waaxid, aad buu xoog badan yahay, aad buu xoog badan yahay. Qaabku u xoog badan yahayna waxaad arkaysaa, Imaamu Shaafici wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo ijtihaadku iyo markaad ijtihaadayso, abwaabta laga ijtihaadayo baabka ugu xooga badan waxaa weye waa qiyaaska wey. Waatan hadda soo hormarina oo ahayd xawaadista iyo dhacdooyinka iyo waxyaalaha imaanayo oon kitaab ka hadlin, oon sunna ka hadlin, oon ijmaac ku haynin, meelaha looga qiilbaarahayo oo ugu badan 90% waxaa weeye waa qiyaaska wey. Inaad tirahda masale intay dhacdo aad tirahda caan baan hoos geynahayaa, ama maxaa la yidhaahdaa hawlahaas aad tiraahdo cumuumaadkan hoos geynaya ay tiraahdo, way dhacaysaa, laakiin waxaa ka tira badan weeye xagga qiyaaska ka tira badan, xagga qiyaaska ka tira badan. Sidaas daraaddeed buu Imaamu Shaafici wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo qiyaasku waxaa weeye markii la fiiriyo masaa-isha xawaadista oo dhacaysa, waxa meesha ugu xooga badan oo laga ijtihaadayo waa baabulqiyaas. Waa inuu ninku farci yaqaano, waa inuu maxaa la yihahdaa asalka yaqaano, waa inuu ciladii garanahayo, cilada ama mansuusa haata ama mustanbada haata la soo saaro, waa noo imaan doontaa. Xukunka waa inuu garanahayo, ama taxliil ama xaaraan ama karaaho ama sunno, ibaaxa waxay rabta ha noqoto, waa inuu howlahaasuna qofka garanahayo. Marka baabka laga ijtihaadayo ugu xoog badan waxaa weeye waa qiyaaska weeye. Sidaa daraaddeed bu wuxuu u yidhi alqiyaas huwa alijtihaad, saasuu yidhi. Meesha laga ijtihaadayo wax laga baaranayo meesha adiyadaa wey. Ama xamlu mutlaq cala almuqayad iyo tartiib aladila iyo howlahaas adigoon xataa qiyaaska aad ugu fiicnan oo qiyaaska garanayn yaad samayn kartaa. Haddaad wadaadada xoogaa ka maqasho yaabaad samayn kartaa, xoogaa maxaa la yihahdaa tilaabo hore u qaadi kartaa. Ama qiyaaska howlaha isaga aad bay u adag tahay, aad bay u adag tahay weeye. Marka muddo dheer oo 10 sano, 20 sano meelahaasa baan wadaadadu markay baabkaa radinayaan oo ijtihaadku in la yidhahdo huwa alqiyaas, Imaamka Shaafici qowlkiisa in la tawjiihiyo oo yidhaha meesha ugu xooga badan oo la yidhaahdo wuxuu ka wadaa alxaj alcarafa, tusaale ahaan oo kale, alxaj alcarafa, xajku waa Carafa la soco, laakiin xajku Carafa keliya maa, talbiya ka horeysa, dharka inaad iska bedeshaa ka horeysa, inaad barafuunka iska ilaalisaa ka horeysa, inaad Kacbada tawaaftaa ku jirta, inaad Mino joogtaa ku jirta, Musdalife inaad tagtaa ku jirta, inaad jamaraad tuurataa ku jirta, haddii dhiig aad leedahay xoolaad dhiig laga xoolaad qashaa, howlahaas oo dhan kuma jiraan. Haddana waxaa leeyahay alxaj alcarafa, sababtu maxay tahay? Waa rugniga ugu weyn oo u dhinto oo hadduu ku dhaafo aan la soo celin karin. Marka in badan baa waxaan dhihi jirnay saa maxaa loo oran waayo. Waadhow haddee 2 sano 3 sano wax laga joogo ma aqaanay baan kitaab gata ka hadlaya qiyaas la Nibraas alcuquul, wadaad la yidhaha Ciisa ibnu Manuun uu leeyahay. Si masaladii igu taagnayd laftigeedu qowlka Shaafici ku fasiray. Haddee dhowr beri baan faraxsanaa, Ilahay baa mahad iskale. Haddaad intaad wax fahanto aad fahankaagaas asaga culummada Islaamku ay waafaqdo, waxaa weeye sheekh wax sahlan ma aha, nicma min Allah caza wajal. Sidaa darteed culimmadu waxay yidhahdaan hada min xafri, maxaa la yidhaahdaa, xaafiri cala alxaafiri, qoobka meeshii la dhigo culummadu ay dhigeen inaad dhigto waa Ilahay subxana wa tacala nicmadiisa iyo galladu. Sidaa darteed maalin hore tan soo sheegay Ibn Mascuud intuu ijtihaaday markii la weydiiyey haweeney laga dhintay oon loo galmoon ka waran, markaasuu yidhi dhaxalka way qaadanaysaa oo cidday tirsanaysaa. Markaasaa loo sheego xadiis Nebi Maxamed baa loo sheegay. Wuxuu yidhi maanta maalintaan islaamay waa farxaddii labadan farxad wey. Maalintaan islaamka soo galay farxaddii laba farxad intaa wey. Maalintaa waa farxa in Ilahay xaqa igu hagay, maantana farxaddii laba. Sababtu maxay tahay? Inaad intaad dadaasho ood wax fiiriso xaqa uu ku waafaqo ma sahlan, ma sahlan. Tahay marka in la yidhahdo muhiimadu waxaa weeye in la yidhaahdo Shaafici sidaas wadaadka wuxuu yidhi masaladan waxay la macno tahay alxaj alcarafay la macno tahay. Marka heer sare xaj marka meesha ijtihaadku u dhinto iyo waxaa weeye waa baabulqiyaas wey. Wadaadan qiyaaska u baxsanayn ijtihaadkiisu ma sahlan, saasuu raba inuu ku yidhaahdo. Marka masalada Imaamu Shaafici aad bay u xoog badan tahay, aad bay u xoog badan tahay. Risaalada haddaan akhrino yaan arki doonaa insha Allahu tacala, aan ka socono. Wuxuu ku yidhi baabu isbaat alqiyaas. Intaa maxaa la yihahda wuxuu kaga gudbay tacriifka buu kaga gudbay. Tacriifka hadda wuu noo sheegay iyo madaahibta ku jirta ayuu noo sheegay. Baabu isbaat alqiyaas, qiyaaska in la sugo ayuu u baab yahay wey. Baabu isbaat alqiyaas, qiyaaska in la sugo oo le horta ma xuja ma daliil ba min adilati sharci in la yidhaahdo, iyo wamaa shay in la sheego jucila la yeelay xujatun, xujiya daliil la yeelay fiihi, maxaa la yihahda dhexdiisa qiyaaska la yeelay. Wamaa jucila alqiyaasu wey xujatan la yeelay fiihi dhexdiisa. Muxuu qiyaasku xujo u yahay? Adilada sharciga iyo midda caqliga iyo maxaa la yidhahdaa kafaaraadka iyo cibaadaadka iyo mucaamalaadka meel walba ma gelaya mise meel gooni gelaya? Taasuu raba inuu ka hadlo. Wuxuuna ku yidhi wajumlatuhu, jumladiisa masaa'il noocan xoogaa waa noo soo hormartay. Wa jumlatuhu ay jumlatu lkalaam weeye laga hadlo fi ihbaat alqiyaas oo kale wey. Wa jumlatuhu ay jumlatu lkalaam wey fi ihbaat alqiyaas laga hadlo. Waxaa weeye ana alqiyaasa markii lasoo xooriyo oo lasoo duuduubo, waxaa weye ana alqiyaasa xujatun weeye fi ihbaat alaxkaam alcaqliya, axkaamta caqliga in qiyaaska lagu sugo wuxuu ku yiri waa xujo wey. Wadaaddaa diidan, wadaaddaa diidan. Haddii laakiin laga wado axkaam alcaqliya qiyaaska waa lagu sugi karaa, haddii laga wado caqaa'idda laga wado Waxaa weeye caqaa'idda waxyaalo ka mida oo qiyaas lagu sugi karaa waa jiraan, laakiin insaa loo idlaaqo maya, insaa loo idlaaqo ma jirto wey. Ayib, insaa loo idlaaqo. Laakiin haddii waxyaalaha iska daahirkaa, hameenkan, maalintan socota, adduunkan yaa abuuray, howlahan sidaana saanic soo hadda sheegi doona hadday tahay, ha waa dhici kartaa, saas waa wax dhiba male. Wuxuu yahay ana alqiyaasa xujatun fi isbaati alaxkaam alcaqliya, axkaamta caqliga waa lagu sugi karaa, iyo waana ariiqun, waa wado weeye oo min uruqihaa, uruqdi maxaa la axkaam alcaqliya iyuu qiyaas ka mid yahay, waa ariiqun buu qiyaas ka mid yahay min uruqiha, uruq alaxkaam alcaqliya. Wadalika tusaaluhuna waa kana mithlu xuduus alcaalam, caalamku inuu maxaa la yidhaha soo dariyey oo gadaal ka yimid oo uusan ahayn shay asali ah weligiis jiray, waxaa weeye qiyaas baa loo daliisanayaa. Ayib, iyo waa isbaatu sugid weeye asaanic ee alkhaaliq, khaaliq allaha khaaliqa in la sugo, waxaa weeye isagana qiyaas baa loo daliisanaya. Wagayru dalika, masaa-ishaas waxaan ahaynba, waxaa weye axkaam alcaqliya in lagu sugi karo qiyaaska waxaa la yidhaahdaa waa xoog badan tahay, waa xoog badan tahay. Ayib, laakiin haddii aad caqaa'idda iyo iimaaniyaadka iyo qaybiyaadka hawlahaas aad ula jeedo, maya, taa lagama hadlayo, taa iyadaa lagama hadlayo, taa hawsha caqligu ma fahmi karo, hawsha caqligu ma garan karo. Ayib, nin reer baadiyaha waxaa la yidhi baa la yidhi, maxaa yaa alla ka war, alla ma jira? Markaasuu ha waa jira. Nin geel la joogo, maxaa ku garatay baa la yidhi. Markaasuu albacratu maxaa la yidhaahdaa tadullu cala albaciir, digada meeshaan taalo waxay kutusaysaa hee riti inuu digeeyey bay kutusaysaa. Albacratu tadullu cala albaciir buy, walaharu yadullu cala almasiir, raad meel maray oo raad meeshaan qof baa maray, geel baa maray, lo baa martay, waxay kutusaysaa ciddii martay inay jirto. Markaasuu wuxuu yidhi wasamaau daat labraaj buy, samadan xidigaha iyo dayaxa iyo ifka iyo daruuraha iyo nuur kale, iyo walardu daat lfajaaj, dhulkan wadiiqaha iyo wadooyinka iyo buuraha iyo webiyaalku ay ka dilaacayaan. Hee maxaa la yidhaha walbaxru maxaa la yidhaha daat lamwaaj, baddan waxay saa u hiraysa oo kala yaacaysa, alaysa tadullu cala alcaliim alkhabiir buy. Ninka geeljiraha u fiirso oo carbeed wuxuu yidhi dhulka howlahaas tirada badan alaa tadullu cala alcaliimi alkhabiir buy, caliim mid ah oo cilmi u saaxiiba oo khabiira wax walba miyaysa kutusayn buy, waxaana iska yimid buy, ma dhacayso hawsha iyada. Marka waa sax wey, waa hadda u fiirsa muxuu isagu isticmaalay? Qiyaas buu isticmaalay. Soo qiyaas ma isticmaalay? Qiyaas buu isticmaalay. Raadkan meesha maray, digadan meesha taalla, dhulkan adduumahan kala socsocda, wuxuu yidhi waxaa la yidhahda wax walba shay bay kutusaya, waxaana cid samaysa kutusaysaa wey. Marka waa saanic kutusay, marka waa khaaliq bay kutusaysaa wey, wagayr dalika. Wuxuu wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah man ankara dalika, hawshaa qof inkiray oo diiday oo qoonsaday ayaa ka mida weeye, oo maxaa la yidhahdaa axkaam caqliya laguma sugi karo qiyaas yiri wey. Sababta waxay dhaheen cillo iyo manaad iyo sabab iyo wax la garanahayo midna ma jiray dheheen wey. Hawshaa wax caqli iyo lagu garan karo ma aha bay axkaam alcaqliya ma aha bay dheheen, saasay ku diideen. Culimo badan baana hawshaa qabta wey, culimo badan ayaa qaba wey. Wuxuu ku yiri Shiraasi waardi, wuxuu wadaliilu, daliilku waxa weye xujadu calaa fasaadi qowlihi, qowlka man ankara weeye, ana ihbaata hadihi alaxkaam, axkaamtan ayada ah in la sugo, laa yakhlu kama marnaanahayo ima an yakuuna inuu ahaado bidaruurati, dirqi iyo qasab inuu ahaado, axkaamtii daruurigaan soo marno kale inuu ahaado ko, aw bilistidlaali inuu wax daliilsado, walqiyaas inuu wax qiyaasto, labadaas maxaa la yidhahda, aw bilistidlaali inuu istidlaalsado oo adilo la yimaado. Istidlaalku muxuu yahay? Daliil maxaa u dhexeeya istidlaal walqiyaas? Waa la isku hayaa. Istidlaal marka waxaa fiican marka xoogaa lasoo aruuriya in la yihahdo istidlaalka waxaa laga wadaa mafaahiimta aan soo maray, mafhuum muwaafaqo, mafhuum mukhaalafa, istixsaanka, maxaa la yidhaahdaa, mafhuumu sifa, mafhuum alcadad, waxyaalahaasoo dhan ayaa laga wadaa in istidlaalka la laga. Lakin wadaadadu waxay u badan yihin alistidlaal walqiyaas shay waaxid in la yihahdo. Ayib, marka wuxuu ku yidhi laa yakhlu kama marnaanaya ima an yakuuna bidaruura, dirqi inuu ooda iskaba dafcin karo, iska celin karin, waa soo marnay daruuriyaadkii, aw bilistidlaal, istidlaal inuu ahaado. Walqiyaasu, qiyaaskiina buu ku yidhi laa yajuusu ma banaana an yakuuna inuu ahaado bidaruurati, daruuriya dirqi inuu yahay ma banaano. Qiyaasku inuu yahay shay daruuri oo dirqi oo iska celin karin, hawshaa ma dhici karta wey. Ayib, maxaa dhacay? Liannahu amriga shay low kaana hadduu yahay qiyaasku kadalika, sidaa hadduu yahay bay lam yakhtalif iskuma khilaafeen alcuqalaau, dadka caqliga fiiha iskuma qiyaaseen wey, axkaamta la iskuma qiyaasan. Hadday shay daruuriya tahay oo dirqi lagu fahmaayo maba aanaan isku khilaafneen wey. Laakiin shaygan uu shay daruuriya ma aha, muxuu laakiin lagu sugaaya? Istidlaal iyo fiirin iyo kabaaraandeg ayaa lagu sugaya. Marka qofna waa diidaya, qofna waa ogolaanaya. Fahabata waxaa sugnaaday buu yihi ana ihbaataha, kusugideeda lagu sugo bilqiyaasi, in wax la qiyaaso, iyo walistidlaal, in la istidlaalsado, bishaahidi, shayga loo jeedo oon arkayna aan u deliisano, cala alghaa'ibi, kan aan naga qabso aan u deliisano, inay maxaa la yihahda saxiix tahay kutusayo. Fahabata ana ihbaataha bilqiyaas walistidlaal bishaahidi cala alghaa'ib inay tahay baa kutusayo. Adduunkan iyo koonkan aan u jeedno iyo howlahan noo muuqda inaan uga waa shaahidi, waa markhaati, waa mushaahad, waa shay loo jeedo, mushaahad shay loo jeedo wey, inaan uga qiyaas qaadano ghaa'ibka iyo cidda naga maqan. Oo dee Alla subxaana wa tacala alle hadda uma jeedno wey, laakiin daruurta iyo cirka iyo qoraxda iyo dabaysha iyo dayaxa iyo habeenkii maalinta waa ujeedna, mushaahad wey.
Makhluuqaadkan iyo say u dhigan yihiin, maxaa la yidhaha, quruxdooda iyo suuradooda say u kala duwan yihiin, cajaa'ib inay tahay, waxyaalaha dhacaya, kan dhimanaya, kan noolaanaya, kan aroosa, waxyaalaha dhacaya, abaartan, roob, howlaha waa howla mushaahada loo jeeda. Mushaahadkaas maxaan uga qiyaas qaadanaynaa? Hee, waxyaala naga qarsoon, waxyaala naga qarsoon oo ghaa'iba ayaan, maxaa la yidhaahdaa, yaa looga qaadanhayaa howlaha. Marka iyaga maxaan ku sugaynaa? Istidlaal in howlaha midka noo muuqda mid naga qarsoon uga qiyaas qaadan oo hawl iska caqliya, hawl iska caqliya weeye. Ayib, wuxuu yidhaahdaa Shiraas marka loo niqaashay kutubtiisa qaar sharax, wuxuu yidhaahdaa qolada diidan hawshaan diidan, wuxuu yidhaahdaa: maxaad ku fahanteen? Ma hawl daruuriya inaysan waa fahan daruuri inaysan meesha ka saarnay, istidlaal inay tahana hadda waa midaan sugayno. Haddii aad tiraahdaan waan istidlaal baan la nimid, haddii istidlaalku waaba saan rabin, annaguna istidlaal baan adinku istidlaal ma tahay, adiladan la isu fiirinhayaa. Haddaad tirahdaan wadaadaan taqliidinaynaa, wuxuu yidhi kuwa taqliidinaysaan annagu waa culum iyo culum aanahay, annagana taqliidiyo ila taqliid. Haddaad tira wadaad baan hawshaa ka soo gaaray, wuxuu ku leeyahay aniguna wadaad baani bala ka dhacday, aniga isoo daba raaco, ilaa annaguna waa sugna wadaadaan nahay, wadaadda wadaadaan nahay, wasax waa runtiisu tahay. Marka fahabata waxaa sugnaaday ana isbaataha, isbaat alaxkaam alcaqliya wey, bilqiyaasi lagu sugo weye, walistidlaali oo bishaahidi, shayga kuu muuqda, cala alghaybi looga qiyaas qaato inay saas tahay ayaa sugnaatay oo aysan daruuri ahayn, dirqiya daruuri aysan ahayn. Fasl. Wakadalika wuxuu ku yidhi qiyaasku huwa xujatun, waa xujo wey. Maxaa xujo laga dhigay hadda rabaa inuu ka hadlo. Maxaa la yidhaha, maxaa xujo looga dhigay? Wamaa jucila fiihi, wamaa jucila xujatan fiihi hadda inuu ka hadlo. Wuxuu yidhi wakadalika, sidaasoo kale, huwa qiyaasku xujatan wey fi sharciyaati, howlaha sharciyaadka. Caqliyaad waa soo maray, la soco. Qiyaasku sharciyaad inuu yahay Shiraasi uu soo sugay, wadaadda diidan oo badanna waa jiraan, waliba jamaahiir lagu sheego, jamhuur lagu sheego, jamhuur lagu sheegana waa jira. Ayib, marka inuu qiyaasku sharciyaadka uu xujo u yahayna daahiriyada mooye cid kaloo diidan iyadu maba jirtaba daahiriyada. Ayib, weliba daahiriyan hadda waataan soo marnay inay ijmaaca ay qabaan qiyaaska inay, maxaa la yidhaahdaa, waxyaalaha iishe ku saabsan markuu yahay mise maanaan soo ijmaac ahayd baan soo marnay, ijmac saxaaba markuu sheegay baan soo marnay kaas. Laakiin daahiriyadu waxyaale waxaa jira qiyaaska ay ogol yihiin, laakiin ayagu waxay leeyihiin qiyaas ma aha. Ayagu waxay leeyihiin qiyaas ma aha, muxuu yahay? Waa macna nas bay ku leeyihiin. Hawli macna nas aan oran jirnay, qiyaaska jeligaa la oran jiray oon arkaan u baahnayn oo falaa taqul lahuma ufin, waxay leeyihiin kan qiyaasba lama yirahdo, waa bimacna nas weeye, markaasay yidhahdaan. Ayib, marka wax dhiba male. Wakadalika huwa qiyaasku xujatu fi sharciyaati wa ariiqun, waa wado weeye, limacrifati alaxkaam, axkaam sharciya lagu garta wey. Waa ariiqun, wado weeye, iyo wadiiqiya, wado la maro, jid la maro, limacrifati alaxkaam sharciya wey. Iyo wa daliilun, waa daliil iyo xujo weeye oo min adilatiha, adilati alaxkaam sharciya ka mida, min jihati sharci, waana xagga jihada sharciga la soco. Caqli ma aha buu rabaa inuu ku yihahdo, caqliga rag baa qaba wey, caqliga rag baa qaba. Marka wuxuu ku leeyahay qiyaasku waa xujo fi alaxkaam asharciya. Inuu xujaya xaggee laga qaata? Ma caqliga laga qaata? Maya, sharcigaa laga qaatay buu rabaa inuu ku yihahdo. Ayib, wa qaala Abubakr Daqaaq, wuxuu yihi Abubakr Daqaaq horaan u soo marnay, huwa wuxuu yidhi qiyaasku ariiqun, waa wado weeye oo min turuqiha, turuq alaxkaam sharciya weeye. Yajibu, waa waajibahaya, alcamalu, in lagu camal falo, bihi, qiyaaska in lagu camal falo, min jihati alcaqli washarci ka waajibahaya. Wuxuu yahay labadaba waa wada socdaa. Hadalkan Abubakr Daqaaq aad buu xoog badan yahay, hadalka aad buu xoog badan yahay, laakiin Shiraasi ma yeelin, laakiin waa xoog badan. Wuxuu xoog badan yahay waxaa weeye wax kastoo qiyaasku ku tuso oo qiyaas uu ku tuso, sharcigu ku tuso, caqliguna waa ogolaanaya, waa waafaqaya, aad buuna ugu farxaya, u soo dhaweynaya. Marka waxa weeye caqliga iyo sharcigu isma diidahayaan. Caqliga, maxaa la yidhaha, saliimka ah iyo sharciga saxiixa ah oon hadde xadiis mawduuca iyo, maxaa la yihahda, ta'wiil baatil aan ahayn, waxa wey ismaba diidaan. Sida hadda Sheekh Islam Taymiye uu kitaab ka alifay Dar'u Tacaarud bayna alcaqli wanaqli. Marka ninka la yihahdo Nidaamna sidaas yiri. Marka wuxuu yahay caqliga iyo sharcigu labada waa ku tusahayaan. Shiraasi laga wardin doona. Wuxuu ku yidhi wadahaba, waa ku tegey, annidaamu waa ku tegey weeye. Ibrahim ibn Yasaar waan soo maray, ninka muctaziliga weliba ahlu baatilka aad u liitay wey, culimada waa takfiiriyeen. Iyo washiica, shiica waan soo ayaga maxaa shiicaduna way qabaan wey. Wa bacdu almuctazila albaqdaadiyiin, shiicada Baqdaad, maxaa muctazilada reer Baqdaad ahaa, waxay qabaan ilaa annahu amar iyo sha'niya laysa ma ahaanin bay dhaheen qiyaasku, ama ilaa annahu qiyaasku laysa ma ahaanin weeye biariiqin, waddo uma ahaanin, lilaxkaam asharciya, axkaam sharciga waddo uma ahayn nimanka ayaga. Nidaam iyo shiica iyo bacd muctazila waxay dhaheen ilaa annahu qiyaasku laysa ma ahaanin biariiqin, waddo uma ahaanin, lilaxkaam sharciya, axkaam sharciga waddo uma ahayn, mana loo marayo, lagamana qaadanayo. Oo walaa yajuusu, ma banaana, wuruudi imaan ku soo arooro atacabudu ee atakliif wey, atacabud bimacnaa takliif wey, in laysku mashaqeeyo bihi, in laysku mashaqeeyo bihi bilqiyaaski min jihati alcaqli, xagga caqligana in qiyaaska uu ku timaado xukun ku yimaado ma banaanay dheheen. Walaa yajuusu, ma banaana, wuruud tacabud ee takliif ku soo arooro bihi bilqiyaaski min jihati alcaqli, ma dhacaysa inuu caqligu ma ogola warkaasay la yimaadeen. Ayib, sidaas waa radin doonaan warkaas ayaga hore. Wa qaala Daauud Daahir, wuxuu yidhi Daauud Daahir wey, waa ahlu daahir iyo culamada daahirka qaybo ka mid ah, waxay dhaheen yajuusu, waa bannaan yahay bay dhaheen, an yarida, inuu soo arooro, Maxaa leeyahay atacabudu in laysku takliifiyo bihi bilqiyaas inuu ku soo arooro min jihati alcaqli, xagga caqliga in qiyaas wax lagu sugo oo la yidhaahdo masaladan qiyaas baa ku tustay, waana takliif waajibay ku tahay inaad la timaadana waajibay ku tahay in la yidhahdo xagga caqligu ma diidahayay dhehen. Yajuus waxaa bannaan an yarida atacabud ay atakliif inuu ku soo arooro bihi bilqiyaas min jihati alcaqli, waa bannaan tahay dhenta, caqliguna ma diida, mustaxiilna maaha. Ilaa ana sharca, ilaa laakina weeye, ana sharca, shareecada Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam, warada waa soo arooro, waa ku yimi bixadrihi bimancihi wey, in la manciyo, bixadrihi bitaxriimihi wey, iyo walmanci minhu, iyo in la diiday asaga xaggiisa sharecadu waa ku timid bay dheheen. Waxay dhaheen caqli ahaan maxaa le caqligu ma inkiraayo, laakiin shareecadu waxay ku soo aroortay qiyaasku inuusan bannaanayn in wax la qiyaasto, takliifna uusan ku soo arooraya, tacabud diidna bay dheheen. Oo maxaa shareecada ku soo aroortay? Maxay tahay shareecada ku soo aroortay? Waxay daliilsadeen daliil kasta oo ku tusahayo dhannigu inuu baatil yahay, laa yuqni min alxaqi shaya. Wixii dhanni ku soo arooray waa dareeriyeen. Waxay kaloo dareeriyeen wax alla wixii ku soo arooray alra'yi, ra'yiga la caayo oo selafku ay caayeen oo ra'yigu inuu ceebaysan yaho oo nusuusta ra'yi lagu radiyo. Waxay dhaheen huwa alqiyaas wey, isagana maxaa la yidhaahdaa waa la yimaadeen wey. Waxay kaloo maxaa la yidhahdaa isagana sidoo kale daliilsadeen qiyaaska, waxyaalaha qiyaaska ah oo laakiin qiyaaska baatilka oo qiyaas ibliis oo kale ah oo naar iyo biyo iyo dab iyo wax isaga qiyaas qaatay, waxaasoo dhan ba intay isu keeneen duulaan adag iyo ciidan adag ayay kiciyeen, hawl isu keenkeena ayay kiciyeen. Laakiin isu keenkeenkoodaas kurtooda wuxuu dhacay maxalkiisa meel aan ahayn, liannao dhanniga iyo qiyaaska iyo ra'yiga aan daliil iyo aan ku fadhin, xujo ku fadhin, hadda salafkii culamada kala waaqba inuu baatil yahay. Laakiin qiyaaska halkan laga hadlay waxaa weeye waa qiyaas amaaraad iyo adilo ku fadhiya, cilal ku fadhiya, macquululmacnaa la fahmaayo ayuu ku fadhiyo. Marka ayagu waxa meel aan waxba jirin ayay xujo iyo maxaa la yidhaha adilo ayay u raadiyeen. Marka adilada ay daliilsadeen mid saxiixa oo maxalkooda aysan dhigina waa jirtaa, mid daciifana waa jirtaa wey. Marka hadda waxba uga sii dheeraan mayne, kutubta ka akriya, kutubta ka akriya. Waxaa kaloo la oran karaa diidadiina hadda aad diidaysaan waxaa maxjuuj oo laydinku xujaynaya qiyaaska hortiin baa wax la qiyaasan jiray wey. Saxaaba iyo taabiciin, culimada in ka horreysay yaa wax qiyaasan jiray wey. Sheekhuna waa sheegi doonaa. Marka waxaa tihin masbuuquuna bilijmac baa la oran karaa, masbuuquuna bilijmac baa la oran karaa. Wuxuu ku yidhi wadaliilu, hadduu radinaya qolyahoo dhan, wuxuu yidhi wadaliilu calaa annahu laa yajib alcamalu bihi min jihati alcaqli. Oo yaa yidhi sidaas? Waxaa yidhi de Abubakr Daqaaq baa yidhi, soo ma ahayn? Yajib alcamalu bihi min jihati alcaqli wa sharci soo muusan dhihin? Wadaliilu calaa annahu laa yajib alcamalu bihi min jihati alcaqli waxaa weeye ana tacliiqa, ku xirid lagu xiro lagu dhejiyo, taxriima, xaaraamnimada, atafaadula, kala badnaashada, cala alkeyli, xagga keylka. Waa taqaanaan dee markii riwayaadka laga hadlayo raashinka, soo beriis haddaad beriis ku gadaysa ama masiga masiga ku gadayso yaan la kala badin soo lama dhihin? Xagga keylka yaan la kala badin baa le. Marka taxriimku wuxuu ku xiran yahay hee tafaadul keyl. Marka wuxuu yahay ana tacliiqa, ku xiridda, taxriimi, taxriimka lagu xiray weeye, atafaadula, kala badnaashada, alkeyla, keylka lagu xiray, haye, iyo aw ucmi, iyo ama maxaa leeyahay xagga tacaamnimada, raashinnimada, fi lcaqli, xagga caqliga markaan u nimaadno, laysa ma ahanin buu ku yidhi biwlaa, mid ka awleysan oo ka habboon oo ka xiga, min tacliiqi in lagu xiro ataxliili, xalaalnimada in lagu xiro, calayhimaa dushooda. Wuxuu ku yidhi hawsha hadda ku saabsan taxriimka waxaa lagu xiray tafaadul keyl, xagga tucmiga inay isku mid yihiin oo raashin ay raashin yihiin baa taxriimka lagu xiray. Wuxuu yidhi caqliga haddaan cagsino oon dhahno banaanaashada waxaa ku tusahaya hee xagga keylkaa ku tusahaya, banaanashada waxaa ku tusahaya xagga tucmiga raashin ay wadiyin, haddaan dhahno xagga caqligu maxaad ku kala duwan yihiin? Haddaan dhahno labadan shay markay kala badan yihiin hee waa bannaan tahay, oo maxaa ku tusay? Caqligaa ku tusay. Labadan shay hadday raashin yihiin waa bannaan tahay, oo maxaa ku tusay? Caqligaa ku tusay. Haddaan dhahno oo caqli ahaan aan dhahno hee iyo haddaan dhahno maxaa la yidhaahdaa caqli wuxuu kutusaya inay taxriim tahay, maxaa udhexey? Waxba u dhexeeya caqligu. Marka meeshaan ayadaa madkhal kuma le buu rabaa inuu ku yihahdo, wax madkhala uu ku leeyahay ma jirto ayuu rabaa inuu ku yihahdo. Marka wuxuu ku yidhi atacliiqu ana tacliiqa, ku-xirida lagu dhejiyo way taxriimi tafaadul, xaaraamnimada tafaadulka inay kala badataan, cala alkeyl, keylka lagu kala bato, aw ucmi, tacaamnimo raashinimo lagu kala badiyo. Maxaa la yihahda laba shay raashin, hada طacm wa hada طacam, ila culamaa qaba labada madhabbe. Qolna waxay ribada ku xireen xagga keylka, qolna waxay ku xireen xagga tucmiga, qolna waxay ku xireen alquut, qolna waxay ku xireen xagga idikhaarka in la kaydsan karo. Waxaas o dhan bay ku xireen wey. Right, oo tusaale waxay ku leeyihin qaraha iyo babayga iyo mooska iyo riba ma galaysa. Maxaa dhacay? Liannahu tacaamna ma aha, idikhaar ma galahayo, lama miiso oo kayl lama miiso, qara lama miiso, waxaasoo dhan bay ku leeyihiin. Wuxuu ku yidhi fi lcaqli, xagga caqliga markaan u bandhigno, laysa ma ahanin buu ku yidhi biawlaa, mid ka awleysan, min tacliiqi in lagu xiro.
Taxliili xalaalnimada iyo banaanaashada in lagu xiro calayhimaa iyo cala, maxaa la yihahda, kayl wa cala tucmin lagu xiro. Waxay caqli kala duwan ma jiro. Walihaada sidaa daraaddeed ayuu yajuusu bannaan yahay buu ku yidhi an yarida inuu soo arooro asharcu, sharcigu inuu ku soo arooro bikulli waaxidin mid kastoo min alxukmayni labada xukun oo hadda aan soo marnay ahaa, bedelan isagoo bedelka can ilaakhari midka kalow. Labada xukun haddaan soo marnay maxay ahaayeen? Taxliil iyo taxriim bay ahayn, soo ma ahayn? Labadaa xukun asagoo midkood mid kale bedel ka yahay oo meeshii uu yaalay taxriimku taxliil iyo xalaalnimo la dhigo, meeshii xalaashu taallay taxriim la dhigo. Caqliyan haddii la sharcigu maxaa la yihahdaa? Caqli haddii la yihahdo, la yihahdaa wax maxaa la yihahda diidaya caqli ma jiray. Walihaada yajuus waxaa banaan an yarida sharcu inuu kusoo arooro bikulli waaxidin min alxukmayni bedelan isagoo bedel ka aweeye min can alaakhari kan kalow. Marka wax diidahaya ma jiraan, wax diidahaya ma jiro oo midkii banaanaa in la yidhaahdo ma banaana, kii la yidhi ma banaana la yidhi waa banaanya in la yidhaahdo, wax diidahaya ma jiraan. Waidastawa hadday silmaan buy, waidastawa alamraan labada arrin hadday ku silmaan fi tajwiisi xagga banaynaynta, xagga banaanaashada in la banaanay hadday laba shay ku sugan waa la banayn kara, waa la banay hadday ku silmaan labada shay ay ku silmaan labadaba xagga banaynta, batala waxaa burahaya buu ku yidhi an yakuuna alcaqlu inuu caqligu ahda muujiban mid waajibinahaya lidaalika hawsha ayadaa. Lidaalika annaga meesha maxaa noo qoran? Lidali baa noo qoran wey, lidali baa noo qoran wey. Marka lidali meesha maa lidaalika wey. Ayib, marka kaafka waa in lagu daro. Marka wuxuu ku yidhi waidastawa alamraan labada arrin hadday ku silmaan, labada shay ay ku silmaan fi tajwiiz banaynaynta, batala waxaa buraysa an yakuuna inuu ahda alcaqlu caqliga bini aadamku inuu ahday fahamkiisu muujiban mid waajibinaya lidalika hawshaa inuu waajibinayo, lanno in la baneeyo tajwiisku muxuu yahay? In la yihahdo waa xalaal, waa bannaan tahay, in la yihahdo waa xaaraan oo banaan, tajwiis wey. Labada amar waa ku bannaan yihin wey. Marka caqligii baa waajibinahaya meesha waa ka baxday wey, caqligaa waajibinaya meesha waa ku daysay wey. Wa ama daliil soo maha calaa jawaasi wuruudi tacabudi bihi inay ku soo arooro banaanashada ku soo aroortay ila daahiriyadu kay diidaneen soo maahayn? Maxaa la yidhaahdaa? Maya, maxaa la nidaam iyo shiica iyo muctasila kay diidanaayo. Wuxuu yidhi ama daliilu calaa jawaasi wuruudi tacabudi bihi inuu soo aro min jihati alcaqli fahuwa waxa kuwaasaa diidanaa soo ma ahayn? Fahuwa waxaa weeye ama huwa waxaa weeye annahu idaa jaasa hadday banaanaatay an yaxkuma inuu xukumo caqligu miyaa meeshaa la dhihi faacilka mise waxaa laga dhigay shaarica? Labada waa ixtimaashaa. Wadaadada qaarkood waxay ishaareen in caqliga laga dhigo, laakiin shaaric in laga dhigana waa muxtamil ayaduna wey, waana xog badanta weliba. Annahu idaa jaasa hadday banaantay an yaxkuma inuu xukumo caqligu weeye fii shayin shay buu xukumay, ama an yaxkuma sharcu sharcigu inuu xukumo fii shayin shay buu wuxuu xukumay bixukmin xukm buu ku xukumay wey. Muxuu saa ugu xukumay? Licilatin weeye, cilo daraaddeed banu cilo iyo sabab iyo macno meesha jiro u xukumay wey. Macnahaas iyo ciladaasoo mansuusun la caddeeyey wey, caleyha dusheeda la caddeeyey. Adila ku timi, adila ku tustay oo tiri sidaan iyo sidaan ha la sameeyo. Kabacdi adiladaasna cilaya macnay wadataa. Khamrada tusaale ahaan waa la xarimay. Maxaa loo xarimay? Waxaa lagu caqligay doorinaysaa qofka, maxaa la yihahdaa, ii sheeg, hantidiis bay burburinaysaa, howlahaasoo dhan baa ku jira weeye, sharaftiis bay ku dhacay meel kaga dhacaysa, maxaa la qofkii uu iska hantaatacaya, islaantaydii baan waxaa ku sameeyey, waan furay, kaasaan saasaan sameeyey, waxaas ku dhacay. Marka hawshaas maadaama waa cillo la fahmi karo khamrada in la manciyey, maxaa la yihahdaa oy sax tahay qofka caqligiisu fahmi karo. Ayib, marka bixukmin buu ku xukumay licilatin mansuusin calayha. Jaasa waxaa bannaan an yaxkuma inuu xukumo sharcigu fiihi fi shay wey, fiihi fi shay inuu xukumo bicilatin cilana inuu ku xukumo oo hayra mansuusin calayha aan dusheeda la nasayn oo la caddayn wey. Oo maxay tahay? Waa cillo aad la soo baxaysa, shaygaad fiirinaysaa farca oo kugu yimid maanta oodan daliilu hayn baad fiirinaysaa, waad ka baarandegaysa. Markaas waxaad leedahay shayga asaga shareecadu way xarimtay, waxayna u xarimtay ciladaas iyo sababkaasaa ku jira. Shaygan asaga ah soo ciladaas iyo sababkaa lagama helayo, allena waa laga helaya, kaasaan ka daba tuuraya. Marka saasa marka baa laga wadaa. Ayib, wuxuu ku yidhi wayansibu wuuna qotaminahayaa, wayansibu shaaric wey, yansibu wuu qotaminaya, waa istaajinahayaa wey, waa yuqiim wey, yansibu wuu qotaminahayaa wey calayha, maxaa la yidhaahdaa, cala alcila weeye wuu qotaminahayaa, daliilan buu qotaminahayaa weeye, cilada lala soo baxay way la soco, daliilan buu qotaminaya yutawasalu lagu gaarahayo bihi asaga daliilka lagu gaarahayo ilayha ila alcila lagu gaarahayo. Adigu ciladan aad la soo baxayso mustanbadada lagu leey oo farca maanta cusub ood hayso, laabuda waa inaad cillo ka hesho, aad asalka ku waafajiso, asalka cillada laga helay ay ku jirto. Sideed cillada ku ogaanaysaa? Calaamaad iyo amaaraad ku tusahaya ayaa meesha jiro. Oo tusaale ahaan khamradu cilay lahayd in lagu waalanahayo, lagu daandaamayo, lagu dhacahayo, lagu dhacdhacahayo, lagu cantara baqashayo lahayd. Ayib, cabitaan baad heshay, khamra kuma qorna, waxbaa la sameeyey, qof baa wax isku dardaray, calaq buu sameeyey, Soomaaliga lagu sameeyo, wixii khamre lagu sheegay Oo kala arto qof wuxuu ku leeyahay anu khamre ma cabin. Oo maxaa cabay? Xoogaa cabitaan oo la isku burgooyey oo xoogaa la isku koosaaray baan anigu cabay buu ku leeyahay, marka khamre ma cabin. Laakiin markaad fiirisay dhacdhaciisa, qaabkuu dhacaayo, suu hadlaayo, cantarabaqasha markaad fiirisay, khamrada kii cabay asagoo isku mid wey. Hawsha baad ka baaraan tegaysa, waad fiirinaysaa calaamaadka. Marka cantarabaqashka, dhacdhaciisan, qosolkiisan, boodboodkiisan, farxiisan waxay ku tusayaan, waa calaamaad ku tusaya hee ciladii meesha ku jirtay oo ah wuxuu cabay inay khamro tahay. Sidaa darteed xukun khamraad marsiinaysaa. Taasu marka wadaa. Wayansib, wuu taagaya shaaricu calayha, cala alcila wuxuu taagaya daliil buu qotaminahayaa weeye oo yutawasal lagu gaarahayo bihi, daliilka waxaa lagu gaaraya ilayha, ila alcila lagu gaarayo. Qofkan waxaa leeyahay cantarabaqasha calaqa soo cabay, yaad waxaad arkaysaa kii khamrada cabay inuu la macnayay baad arkaysa kuu soo baxaysa. Alaa tara, miyaadan u jeedin annahu amar shay low jaasa, hadday banaanaato, an yu'mara in la amro man qof baa waxaa la amra caayana, ay maxaa leeyahay shaahada weeye. Caayana bimacnaa shaahada, qof u jeeday oo isha bac ku siiyey oo isha ku arkay weeye. Alqiblata, qibladii buu ku arkay. Man caayana ay man shaahada, qofkii shaahiday oo arkay qibladii buu arkay. Alqibla, qibladii, kacbadii buu ujeeday, baytullahi xaraam, kacbadii buu u jeedaa wey. Bitawajuhi maxaa leeyahay qofkaas waxaa an yu'mara in la amro. Alaa tara, miyaa ujeeda annahu low jaasa, hadday banaanaato, an yu'mara in la amray man caayana, qofkii u jeeday, alqiblata, qiblada qofkii u jeeday, bitawajuhi ilayha, ayada inuu u jeesto. Adoo qiblada arki karo haddaad saas u fiiriyo u jeesato, inaad tiraahdo guri waxbaa iga adan oo iska qiyaasaya, lagaa yeeli maayo. Waa inaad maxaa la yihahda aada hubsato ood qibladii inaad ujeedo ilayha. Jaasa, waxaa bannaan weeye aydan ku noqonaya an yu'mara in la amro man qof in la amra qaaba ka maqnaaday canha, can qibla ka maqnaaday, an yatawasala inuu ku gaaro qibladii, inuu ku gaaro bidaliili, daliil inuu ku gaaro, ilahay xaggeed inuu ku gaaro. Waa inaad calaamaad fiiriso: qorax xagga ka soo baxday, dayax xagga ka soo baxay, dabayshu xaggay u dhacday, halka midig iyo bidix weeye, xagga inaad hawla isku calaamaad waa inaad isku xirto, calaamaad waa inaad isku xirto. Marka qofkii kacbada u jeeday oo arki kara waxaa la amray an yatawajaha ilayha mubaasharatan. Haye, haddii aysan kuu dhici karin oo tusaalaha magaalada Maka xaafada ka mid ah baad joogtaa, iska badaa annaga halkan jooga, Maka xaafada ka mid aad joogtaa, maxaad samaynaysaa? Calaamaadka iyo amaaraadka waa inaad fiiriso. Haddii dad meesha yaqaana ay joogaan oo masaajid ku taalla, ile Maka masaajidii baa ka buuxo, maxaa la yihahdaa, xaramka maxaa la yihahdaa masaajid baa ku dhegane, waxaa weeye waa inaad masaajidaas waad ku tukanaysaa, wax dhiba male. Ayib, marka waxa weye jaasa, waxaa banaada aydan ku noqonaya an yu'mara in la amro man qaaba, ciddii ka maqnatay, canha, can ilkacba ka maqnatay, can ilqibla ka maqnaatay. Hadda canhaa waxaa loo celinaya qiblada loo celinayahay. Waxaa la amray weeye asagana an yatawasala inuu ku gaaro kacbada, inuu ku gaaro bidaliili, inuu ku gaaro ilayha, kacbadii la gaaro. Ayib, hawsha qoladaasna wuu radiyey wey Shiraasi tacabudku. Marka wuxuu yidhi ama daliilu jawaaz cala tacabud, taa qoladaas uu radiyey. Wa ama daliilu calaa wuruudi sharci, sharcigu inuu ku soo arooray qiyaaskii wey, iyo wujuubi alcamali, in lagu camal falay inay waajib tahay. Taasu maxay ahayd? Qoladaas waxay ahayd waqaala Daauud wa ahlu daahir yajuusu an yarida tacabudu bihi min jihati caqli bay dheheen, soo ma aha? Ilaa ana sharca, lakina ana sharca warada bixadri walmanci minhu, soo muusan dhihin inuu sharcigu sugu rabaa. Hadda marka rabaa buu Shiraasi wuxuu rabaa inuu yahay sharciga aad leedahay sharciga ku soo aroor waxba kama jire, annaga dhegeysa, sharciga annaga naqaane. Wa ama daliilu calaa wuruudi sharci bihi, qiyaaska inuu sharcigu ku soo arooray, wa wujuubi alcamali, in lagu camal falo bihi asaga, fa biijmaaci saxaabati, saxaabada ijmacoodii buu ahaaday. Ijmacu saxaaba ayaa masalada ku guntamay wey. Fasalka miyaan gaari karin? Wuxuu yidhi u fiirso adilu sii daya adiladan dul maray. Wuxuu yidhi wa ru'ya, waa la wariyey. Maxaa la yihahdaa qisadan? Maxaa la yihahdaa inay saxiix tahay ayaa asagu sheekhu ru'ya adila saxiix watan kusoo waa inuu lahaa qisadana inay saxiix tahay baa fiican, baa xoog badan. Anna Abubakr Asidiiq radia allahu canhu, Abubakr Sidiiq kaana wuxuu ahaa idaa warada, markuu ku soo arooro, calayhi dusha markay ku timaado, ila waa mujtahid, waa caalim, waa khaliif, waa qaadi, waa imaam, waa amiir, wax walba asaga isugu ahe. Kaana idaa warada calayhi xukm markuu soo aroor nadara, wuxuu fiirin jiray fi kitaab illahi caza wajal uu fiirin jiray, kitaabku baari jiray, aayadku fiirin jiray. Haye, uma fi sunnati rasuli llahi sal rsulka alayhi sunnadiisu fiirin jiray, xadiisu fiirin jiray. Fain lam yajid, hadduusan helin kitaabka, uusan ka helin masalada oo sunnada ka helin, jamca wuxuu jamcin jiro, aruurin jiro, isu keeni jira ru'asaa innaas, dadka ru'asadooda, dadka culummada, mujtahidiinka, asaar almuhaajiriin, ragga culamada isu keeni jiray wey, iyo indheergaradka. Fastashaarahum, markaasuu la shawri jiray. Wuxuu masaladaana igu timid, waa lay weydiiyey, waa ii taalla, maxaad ka haysaan? Kabacdina maxaa la yihahdaa qowlkoodii iyo aragtooda ka dhiiban jireen wey. Faida ijtamaca, hadduu kulmo, ra'yuhum, ra'yigooda hadduu kulmo, calaa shayin, shay hadduu ku kulmona, qadaa bihi, waa ku xukumi jiray wey. Shay hadduu ra'yigooda ku kulmo oo qiyaas la keeno, waxa ra'yigooda ku kulmaayana waxaa ka mid ah aladila in isaga qiyaas qaato oo le shaygan lagu keenay kanu u egyahay, kan lagu keenay kanu xagga ka shabaha, hawshaasaa imaanaysa wey. Ila ijtihaadkii la soco, maxaan soo niri? Ijtihaadku meeshuu dhintay waa qiyaas wey. Ayib, marka taasay marka kutusa marka qadaa bihi wey. Marka waqti ma haye, laakiin hadda masaladan iyada masaaisha loo keenay Abubakar waxaa ka mid a in la yiri Khaalid bin Waliid waraaq u soo qoray. Markaasu wuxuu ku yidhi waxaan arkay nin sida qowmuluudkii ah Oo la guursanahayo oo loo aroosayo oo loo mashxaradahayo oo leeyahay aroos baa loo dhigay oo la guursanaya arkay, qowmuluuda arkay, maxaan ku sameeya? Abubakar markay masaladu u timid wuu yaabay. Saxaabadii indhergaradkii mujtahidiinka u yar wixii maxaan samaynaa? Waa la waxeeyey. Cali bin Abi Taalib baa wuxuu yidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaanoo kale waxaa weeye waa dhulku la rogay wey, meel saraa la saaray, waa laga soo tuuray wey, kor baa loo qaaday, Jibriil baa inta garabka geliyey, markuu samada marinayo soo daayey wey. Annagu guri dheer baan maxaa dhagax baan masqaw dheer baan saarayna, waa ka dildilin, waa ka daba tuurna, kabacdi dhagaxya ka daba geynaynaa wey, ha la gubo. Hawlo noocaasaa la isku xiraa qiyaas. Qowmuluud si loo galay hawshadan uga qiilbaarayna, qiyaas shabah baa la keenay. Weliba riwaayaadka waxaa la sheegay, la isku waafaqay markii dambe in la yidhi ninka isagaa ha la gubo wey, ninka isaga ha la gubo, ha la gubo ninka asaga. Khaalid waraaq baa loo qoray, waxa la gub, dab inta shidid ku tuur baa la gub, waa la kala tuuro. Marka waa dhexaan waxaa arkaya qolya rasaa'ilka qorayo, wadaadda Carbeed iyo Soomaali iyo qolya intay gubeen, maxaa la nin gaalo duuliya oo dheheen dadku gubaa, aniguna waa gubaynaa. Iyo waxay dhaheen waxaa weeye naarta in lagu gubo ma banaana, xagga fulaan weeye. Waxaa fiican dhaqanka saxaabada iyo salafka iyo howlaha noocaasa in aad looga baaraandogo ayaa fiican weye. Marka waa dhaqan ay saxaaba maray. Ama xadiiskaas naarta Ilahi subxana wa taala mooy cid kale wax ku cadaabi mayso, waxaa looga jawaabta ugu fiican laga bixiyo waxaa weeye in la yidhaahdo qofkan annaga na gubay waxaa weye waa aljazaau min jinsi alcamal weeye. Faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimili ma actada calaykum. Hadduu na gubay annaguna gubaynaa. Naabaal hadduu magaalada inta kusii daayo diyaaraddu hee ay magaalada gubto oon ridno aan qabanno, waxaan leenahay annaga waadna gubtay soo ma aha, dab weyn baan kuu shidanaynaa oon kugu tuuraynaa. Haadaa gubasho, haadaa gubasho sheekho wey. Masaladaas u fahanta wey. Laakiin maxaa la yidhaha in la yidhaahdo xadiiska maxaa la nuuciseeyey maaha hawsha sax maaha. Ayib, midda kale dhaqanka saxaabada waa inaad u noqoto oo ciddii wax gubtay aadan dhihin waxay khilaafeen ijmaac almuslimiin iyo adilada ay khilaafeen. Hada khatar sheekh wey, waqti uma hayna hawsha ayada, laakiin saa ula socdo muraajaceey. Waxaad ka muraajacayn kartaan ninka la yidhaahdo Bayhaqi sunanka iyo kitaabka la yidhaahdo muxuu ahaa Shucab Aliimaan iyo meelahaas kale waa ka muraajacayn kartaan, aathaar saxaaba iyo ka muraajacayn kartaan. Wuxuu ku yiri waa kataba, waa qoray Cumar ibn Khataab baa qoray wey, ilaa Abi Muusa Alashcari buu u qoray raximah Allahu tacala, fi lkitaab buu u qoray wey, alladii kaasoo ittafaqa isku waafaqeen annaasu dadku isku waafaqeen calaa sixatihi, sixadiisa xagga sanadka kama uu wado, laakiin wuxuu ka wada xagga macnaha, xagga sanadka. Maxaa riwaayadka qaar waxaa ku jira rag matruukiin ay ku jiraan, qaar waxaa ku jira rag maxaa la dacafa ay ku jiraan. Marka la isku aruuriyo waa la taxsiiniyaa, wadaadana waa daciifiyaan. Laakiin Shiraas wuxuu hadda ka wadaa ittafaqa annaasu hee calaa sixatihi, xagga macnaha waa runtiisu, xagga macnaha waa saxiix, waa la isku waafaqay, waa la sharxay min ataabiciin, atbaacu taabiciin laga bilaabo, waxaa weeye aad baa loo sharxay macnihiisana loo maxaa la yihahda loo qaatay wey, oo qadaha wuxuu u noqday asal buu u noqday. Sharaxa ugu fiican ood helaysana waxaa weeye Ibnu Qayim Iclaam Almuwaqiciin ama Calaam Almuwaqiciin midkaad tirahdaba, juska hore iyo midka labaad kale barkiisu asaga lagu sharxaya. Kitaabka inuu alifana kaas asarkaana ku kalifay, halkaa ka aqriya insha Allahu tacaala. Waman uxiila calaa maliyihe falyaxtal, ha wareego weye. Wuxuu yiri xadiis maxaa ku qornaa? Alfahm, alfahm baa ku qornaa wey. Iqra waad garanaysaa, ilzim alfahma, war fahm laazim, masaa-isha fiiri, xagga qiyaaska fiiri, amhilada fiiri, shabaha fiiri, meesha la iskaga yahay fiiri wey. Fiimaa shaygii weeye maxaa leeyahay udiya ilayka wey, udiya saasaa nool, hamsada waa in la gudo, udiya ilayka. Laakiin nusakha kitaabka iyo asarka laftiisa waxaa ku qoran udliya baa ku qoran wey, udliya saasaa ku qoran, saasaana fiican udliya. Lakin macnihi waa iskeenaya udiya macnaha xaggaaga loo soo gutay oo masaa-isha laguu keeno, xaggaaga loo soo tarxiyo, loo soo tuuray oo laguu soo gutay fiir weeye. Oo mimaa shaygii ka mida laysa aan ahaanin fii qur'aanin, qur'aan aysan ku sugnayn, walaa sunnatin, sunno aan ku sugnayn, hawshaa ka baaraandego iska fiir weeye. Uma intaas kabacdina qis, qiyaas qaada wey, alumuura, umuuraha iyo arrimaha qiyaas qaada iyo masaa-isha cindaka adiga agtaada qiyaas qaado. Qiyaas marka waa kanaa, hada huwa alqiyaas, waxaan rabnayba waa kanaa weeye. Marka kitaabka asaga culamada islaamku way sharxeen meel fiicanna, maxaa la yihahdaa Ibnu Xazm iyo keyrkiisa, Ibnu Cabdibari waxay yidhahdaan midkaan oo kale iyo Sufyaan ibn Cuyayna waxay yidhahdaan kanoo kale sanad uma baahnaba, kanoo kale xataa bacd awlaad saxaaba way soo saareen asagoo qoran, waxay dhaheen waaba kanba naga haysana, riwaayaadka waa la keenay. Marka xagga macnaha laakiin biyo kama dhibcaan wey. Ayib, asal buu u noqday. Marka waa kanaa qis baa leeyahay, uma qis ilumuur cinda maxaa cinda dalika, halkaa markaad joogto, cinda daalika markaad halkaa joogto, arrimuhu say isugu egyihiin oo qiyaas qaada. Marka qiyaasku waxaa wey saxaaba ku camal falay, waana ijmaacoodii, waana saxiix suu sheegay, fa biijmaci saxaaba suu ku yiri waa saxiix wey. Ayib, wuxuu yiri waqaala, wuxuu ku yiri weeye Abubakar baa, Cumar baa ku yiri. Riwaayadka qaar waxay sheegayeen inuu ku yiri maxaa la yidhaahdaa Cusmaan oo Cali ku yiri, laakiin waxaa saxiixa sida Shiraasi marahayo saas mooda inay xoog badan tahay oo ah Cumar baa wuxuu ku yiri Cusmaan ku yiri. Wa qaala wuxuu yiri Abubakar weeye, Cumar ibn Khataab, cafwan, Cumar ibn Khataab baa wuxuu ku yiri Cusmaan, wuxuu yiri radi Allahu canhu, inii anigu ra'aytu waan arkay fi ljaddi, waxaan arkay ra'yan, ra'yi ijtihaad baan arkay weeye, fattabicuunii, war igu raaca, fattabicuunii, igu raaca, saasuu yiri. Faqaala lahu, wuxuu ku yiri, faqaala lahu waxaa la yidhahda Cusmaanu, Cusmaan baa wuxuu ku yidhi In natabic, haddaan raacno, ra'yaka, ra'yigaagii, aragtay ijtihaadkaaga haddaan raacniyo qiyaaskaaga, fa ra'yun, maxaa la yihahdaa, rashiidun, waa ra'yi wanaagsan wey. Fa ra'yun rashiid, waa ra'yi wanaagsan oo hagaagsan wey. Khulafaa raashidiin, ahlu khayr baa tahay, waa ijtihaad fiican wey. Waa la sugan, rashiid baa le, waa sugantaale, khayr weeyaan, laguma radin, waa baatil lama oran. Haye, wa in natabic, haddaan raacno, ra'ya man, qof ra'yigiisa haddaan raacno, qablaka, adiga kaa horreeyey oo kee ah? Abubakar Sidiiq haddaan raacnana, fa nicma duu ra'yin kaana wey. Waxaa nicmo iyo khayr iyo barwaaqo yeeshay duu ra'yi, mid ra'yu saaxiib ahaa, kaana oo ahaa Abubakar ahaa. Ra'yigiisu asaguna waa fiicnaa. Masale waa ku kala duwantihiin, adugu sibaad u aragtay, asna sibuu arkay, ra'yigiisuna waa fiicna, ra'yigana waa fiican. Labana maxaa dhacay? Labadooduba qiyaas ayay mareen, ijtihaad bay mareen wey. Wa qaala Caliy wuxuu yihi, karam Allah wajha, wuxuu yidhi, kaana ra'yi wuxuu ahaa wa ra'yi amiir almuminiin Cumar ibn Khataab wuxuu ahaa, radi Allahu canhu, anlaa tubaaca, inaan la gadin, ummahaat alawlaad, islaamaha ninka sayidka ah intuu u galmoodo ka ilma dhashado, ila carruurtu waa xor, asagaa dhalay. Haweeneyda noocaasoo carruurta kuu dhashay inaad tiraa carruurtaadi hooyada suuqan geynayo ood gado ayay, maxaa la yidhahdaa, Cali iyo Cumar iyo ay diideen. Waxay dhaheen ma yeelayno haweeneydan maadaama carruur ay noo dhashay addoon tahay, hadda wiilkaaga iyo gabadhaada hooyada inaad suuqa geyso hadda waa laga fiican yahay. Waxay dhaheen ma yeelayno hawshaasay, maxaa la isla garteen wey. Allaa tubaacu ummahaat alawlaad. Wa ra'yi buu yidhi alaan, hadda ra'yigaygu aan anigu amiir ahay, waagaas Cumar baa amiir ahay, la soco, anna waa ku waafaqay buu. Wa ra'yi alaan buu hadda la joogana waxaa weeye an yubacna, waa in la gado, inay tahay addoon suuqa la geeyo, kam yasir la yihahdo, lagu kala baxo wey oo laga faa'iido. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi ardaygiis baa wuxuu ku yidhi, Cabiidat ibn Camr Salmani baa wuxuu ku yidhi, oo asagoo nin faqiih culamaa, wuxuu ku yidhi faqaala lahu Cabida, Cabida wey, waa caynka waa la kordhigo. Faqaala Cabidatu ibn Camr Asalmani baa wuxuu ku yidhi, maxaa la yidhaahdaa, ra'yu daway cadli buu yidhi, ra'yu daway cadli, ra'yi aragti daway cadli, laba cadli u saaxiiba oo ah adiga Cali oo ila hadlaaya iyo Cumar ibn Khataab, laba cadli oo ra'yu saaxiiba, rag maxaa la yidhi khulafaa raashidiina ayaa axabu la jecel yahay ilaynaa annaga min ra'yika, ra'yigaaga, waxdaka, keligaa wey. Cali oo markaad keligaa taho hadda ra'yi aad noo sheegayso iyo ra'yigii markaa adiga aad isla socoteen Cumar, waxaan jecelnahay buu yidhi markaad labadiina isla socotaan, ahlu khayrkaasaan jecelnahay. Hadda keligaa baa tahay, laakiin labada markaad tihiin khatar, markaasaan idin jecelnahay. Wa fii bacdi riwaayaat waxaa ku sugnaa aharkan asaga, aharkan saxiixe, min ra'yi cadlin waaxidin baa ku sugnaa, macnaha ra'yi daway cadlin axabu ilayna min ra'yi cadlin waaxidin, saasaa ku qornaa. Adigoo Cali oo cadli oo keligaaya waxaan ka jecelnahay adigii Cumar oo isla socdo oo laba ah oo daway cadli ayaan ka jecelnahay weeye. Ay fadalla hawshaa waxay ku tusay weeye, howlaha saxaabada iyo waqaacidan badan waxay kutusaysaa calaa jawaasi alcamali, calaa jawaasi banaanaashada alcamal in lagu camal falo bilqiyaas, qiyaaska in lagu camal falo inay bannaan tahay ayuu kutusaya. Marka hawshaas waqaacidaas badan oo tirada badan waa runtiis, waqaaci badan oo tiro badan wey marka la isku celceliyo. Marka ijmaacu saxaaba qiyaas in lagu camal falo waa biya kama dhibcaan wey. Marka daahirida nimanka diiday waxaa weeye waxyaalaha ay diideen waxaa la leeyahay, qiyaaska ay diideen waxaa la leeyahay raalli ahaada, awliya ilahi ahlu khayr baan ka hormaray. Marka maxjuujuuna bilqiyaas wey. Hada bilahi tawfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wala alihi waasxaabi ajmaciin.